Ku bilaabnee, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo in dhawaaleba ku xirnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ayaa bishii hore laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xilligaasi oo sida la sheegay uu kusii wajahnaa dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Axmed Badar oo haata stuudiyaha inagula sugan. Axmed.
Kowtaray, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan ayaa waxaa loo haystaa tacadiyo la sheegay in ay ka dhaceen gobolka Gedo. Booliska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in lasoo dhammaystiri doono baaritaanada eedeymaha loo haysto wasiirka amniga Jubbaland, islamarkaana arrintaasi ay ka howlan yihiin waaxda dambibaarista ee CID da loo yaqaano. Sidoo kale, Buule Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamada ka howlgeli jiray Doolow iyo Balaxaw ayaa isagana maxkamadda lala soo taagay Cabdinuur aan Cabdirashiid Janan. Hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha ayaa horey u sheegtay in wasiirka amniga ee Jubbaland ay tahay in uu gurto miraha cadaaladda ee ay helaan oo ay helaan dadkii dhibaatada u geystay. Hay-adda Amnesty International ayaa, Kowtaray, waxa oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay inuu mas-uul ka ahaa dembiyo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyo halisa oo ka dhana xuquuqda aadanaha uu geystay. Maamulka Jubbaland ayaa sharci darro igu ku tilmaamay go-aankii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xabsiga ugu taxawday wasiirka amniga Cabdirashiid Janan, waxayna si dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo. Jubbaland ayaa sheegtay in ay aada uga walacsan tahay nolosha, amniga iyo weliba badqabka wasiirka markaasi Muqdisho lagu xiray xilligaasi. Dacwad kusoo ogidda Cabdirashiid Janan ayaa imanaysa, Kowtaray, xilli khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya horey u xirtay hawada ama horey u xirtay diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo, inkastoo markii dambe ay dib u furtay diyaaradahaasi.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Badar. Markana Facebook ayaan dhegeystayaasha fursada siinaynaa oo markaa qoraal ahaan inoogu soo qoray ee fikirkooda. Waxaana ka mid ah Sacad Maxamed Daahir oo degmada Dhoqoshay jooga. Waxa uu leeyahay: wasiir Janan ee Jubbaland ee maanta maxkamadda lasoo taagay waan soo dhaweynayaa, waayo in qofka dembigii uu geystay lagula xisaabtamo waa shay muhiim ah. Marka haddii eedaha loo haysto Janan ay ku cadaadaan, waa in cadaaladda la marsiiyaa, haddii kiis lagu waayana xoriyadiisa loo soo celiyaa, ayuu leeyahay. Jaamac Maxamed waxa uu leeyahay isna oo Caynabo jooga: waxay soo kordhinayso ma jirto maxkamadda gobolka Banaadir ee maanta la hor keenay wasiirka amniga ee Jubbaland, waayo waxaa cad in wasiir Janan cadaalad daro uu ku xiran yahay, xarigiisuna waa mid siyaasadaysan. Waxaana ugu baaqayaa dowladda federaalka inay xoriyadiisa si deg deg a u soo celiso wasiir Janan, ayaa uu leeyahay. Waa sida uu qabo dhegeystahaasi. Aad buu u mahadsan yahay iyo kuwa kaleba oo qodobkan raayigooda kasoo dhiibtay iyo qodobada kaleba. Xasan.
Kowsare, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan ee Soomaalida. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu sheegeen in dacwad ka dhan ah ay xukuumadda Soomaaliya u gudbinayaan ama u gudbiyeenba maxkamadda sare ee dalka. Shir jaraa'id oo mas-uuliyiinta xisbigaasi ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku sheegeen in dacwadda ay gudbiyeen una gudbiyeen maxkamadda sare ay ku saabsan tahay tallaabadii dhowaan lagu xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo. Haddaba shirkaasi jaraa'id waxaa xubnihii qabtay ka mid ahaa Senator Eliyaas Cali Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ahna xogayaha warfaafinta ee xisbiga Himilo Qaran. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayuuna u waramay.
Dabcan, saa aad la socoteen, maanta annaga shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsanaa dacwad aan u gudbinay maxkamadda sare, taas oo aan uga dacwooneyno maaragtay xukuumadda ishor istaagii ay ku sameysay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna xildhibaan iyo xildhibaano kaleo tiro badan oo xisbiga ka tirsan ay ugu socdeen magaalada Kismaayo. Marka dhibaatadii arrintaas ka dhalatay iyo saameynadii ay yeelatay iyo kutumashadii sharciga aan maaragtay warkeyna in sharciga lagu xadgudbay iyo dastuurka dalka u yaalay, dacwadda aan ka qabna.
Waa tahay, waxaad sheegtay oo weliba shirka jaraa-idna aad ku sheegteen inaad gudbiseen dacwadda. Marka goormaad gudbiseen?
Dacwad 28-ka bisha ayaa la qoray oo la gudbiyey, marka hadda ayaana si rasmi a loogu dhawaaqay La gudbiyey.
Waa hagaag. Tan iyo markii mudane Sheekh Shariif laga hor istaagay inuu Kismaayo aado, xisbiyadiina mucaaradka waxaa la sheegay inaad wadaan hadallo kulul oo aad hawada u marinaysaan dowladda. Marka adinka qudhiina soo lama oran karo waxaad wadaan falal ka dhan ah dowladda?
Waxaan umalaynayaa falal ka dhana dowladda sida aad u taqaanid ama dadka aad maaragtay kolley aad sheegaysid ay u yaqaanaan, annaga hadda ma garanayno, laakiin adduunyada meel kasta ayuu ka jiraayo mucaarad iyo muxaafad. Dembina ma aha inuu qofka dowladda haddii uu u arko waxa ay sameynayso inay qalad tahay haddii la sheego, micnaheedu ma aha wax qalada in la sameeyey. Waana xuquuq qof kastoo muwaadin ah oo xaq u leeyahay oo sharci ah. Marka wax ku jaban annaga kolley taas hadda garan mayno.
Waa hagaag. Markayna aan eegno arinta Sheekh Shariif, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, qorshihiisa ahaa inuu caleemasaarka Jubbaland uu ka qayb galo, inkastoo hadda aanan la cadeynin waqtiga rasmiga ah ee caleemasaarka uu dhici doono, wax ma iska bedelay qorshihiisa mise weli mowqifkiisi ayuu taagan yahay?
Dabcan mowqifku waa halkiisi, laakiin saad og tahay hadee dowladda maaragtay go'aamo aan sharci ahayn waatay soo saartay oo dhowr isugu jiray. Mar waatay soo saartay inaana siyaasi qof ah uusan Jubbaland aadi karin, marna waatay soo saartay in diyaarad dhanba aysan tegi karin. Marka dabcan wixii oo dhan hadda in diyaaradihii caadiga ahaa ay maaragtay fasaxeen waatan aan arkayno. Ka caqabadii iyo dhibaatadii safarkii ku talagalkii hore ka dhalatay ayaa weli taagan. Kolley un waxay ku xiran tahay, waxaan arki doonaa sida xaaladda ay tahay iyo anagoo maaragtay mar kastaba sharciga inaan ilaalino aan maaragtay qorshaheena uu yahay in maaragtay taasaan ku go'aan qaadan doonaa insha Allah.
Qolyihiina mucaarad ahaan waxaa laydinku eedeeyey in iyada oo doorashada soo socota ay waqti dheer ka hartay ayna ahayd in dowladda aad fursad siisaan, aad dalka gelinaysaan ololo doorasho. Arrintaa ka waran?
Waxaan umalaynayaa horta dowladda 3 sano ayaa hadda u dhamaatay oo bilooyin uga harsan. Inta badanna sidaad og tahay sanadka ugu dambeeya sideedaba ololo doorasha waa wax caadi ah, shaqo oo dembi ah oo dalka laga galayana ma aha. In si nabad ahoo xalaal ah ay doorashada dalka la rabo inay ka dhacdo in looga qayb qaato, waxaan u aragnaa xaquuqda qof kasta muwaadin ah uu dastuurka uu siinayo. Dowladdan waad og tahay annaga hadda ninka laga hadlaayo ishuga hadda taagan saad sheegtay oo ah Sheekh Shariifna, Sheekh Shariif wuxuu kamid yahay dadka odayaasha ahoo inta ugu badan dowladda tala siiya ama uu siin jiray ama uu dhihi jirayba dowladda fursad waa in la siiya. Dabcan waxaan u joogno oon xisbi u sameynay ayaaba ah olola doorasho in la galo oo la sameeyo. Marka waktina kuma xirno oo ololaha doorashadu mar kasta ayuu iska bilaabmi karaa. Dastuur ama meel ay ku qoran tahay ololaha doorashada bil hiblaayo iyo saacad hiblaayo iyo maalin hiblaayo bilaabmaya meel ay ku qoran tahay ma jirte. Kaas isaga mar walba iska bilaabmi karaa, laakiin annaga hadda olole iyo olole la'aan ma ahe. Wax hadda taagan waa xaalad dhacday oo dowladda tallaabtii ay qaaday ka dhalatay oo ahayd ishor istaaga aan sharciga ahayn hogaamiyaha xisbiga maaragtay madaxweynihii hore lagu sameeyey.
Kaasi wuxuu ahaa Senator Elyaas Cali Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna xogayaha warfaafinta xisbiga Himilo Qaran oo u waramayey Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay maxkamad la tiigsanayaan dowladda Soomaaliya kadib markii bishii hore ee Sebteembar 22-keedii laga hor istaagay hogaamiyahooda inuu u safro magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Xisbiga ayaa sheegay iyadoo laga duulayo dhowrista sharciga dalka iyo xuquuqda uu muwaadinku leeyahay ay go'aansadeen inay maxkamadda sare u gudbiyaan dacwad ka dhan ah golaha fulinta oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay is-hortaaggii dhowaan lagu sameeyey madaxweynihii hore Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida uu tilmaamayo Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana ah xogayaha xisbiga Himilo Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho.
Sidaad la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019-ka wafdi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran Oo uu hogaaminayey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi iyo xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista saraynta sharciga dalkeena u yaalla, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Arrintaas oo aan u aragno kutumasho shuruucda dalkeena u yaalla, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebogebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad. Sharciga dalka qofna kama sareeyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda oo aanu la xiriirnay ayaa ka gaabsaday dhinacooda inay ka jawaabaan dacwadda xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyey. Dhanka kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey wasiirkii amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasooy dowladda Soomaaliya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka qabatay 31-kii Ogost ee sanadkan, xilli uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laamaha amniga xukuumadda federaalka ayaa sheegay in eedaha loo haysto wasiirka amniga Jubbaland ay soo dhammaystirayso laanta dembi baarista CID, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Soona. Maamulka Jubbaland ayaa horay u soo saaray war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayaan xarigga Cabdirashiid Janan, iyadoo sidoo kalena ay jireen banaanbaxyo looga soo horjeeday xariggiisa oo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland.